Somaliland ayaa horaantii sanadkan ku khudbadeeyay inay Somaliland qodan doonto sanada 2027-ka shidaal. Somaliland ayaa leh keydad shidaal oo buuxa, taas oo ka duulaya madaxweynuhu ayaa ballan qaaday inuu qodi doono horaanta sanadka 2027-ka shidaal dhammaystiran. Somaliland ayaa sidii warbixino badan ay sheegeen leh keydad shidaal oo buuxa. Somaliland ayaa sanadada 2027-ka soo saari doonta shidaal dhammaystiran. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo sanadkan ku sugnaa dhaqaalaha caalamiga ayaa sheegay in ay Somaliland u raadinayaan dalal maalgashada shidaalka Somaliland iyo shirkado soo saara.
Ka dhacay magaalada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horaamihii sanadadan iyo ololihiisba ku ballan qaaday inuu xoojin doono dhaqaalaha dalka iyo macaadinta soo saari doono kuwa badda iyo dhulka ku jira. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa dalka New Zealand, magaalada Davos. Madaxweynaha ayaa sida hadaladiisa laga dheehanayay ballanqaadyo fara badan u fidiyey Somaliland, iyagoo sheegay in loo qodi doono shidaal dhammaystiran. Sakariya Ansaari, Telefishinka Asaar Media, wararka iyo warbixino dhammaystiran halkan kala soco.